Hoolka ugu weyn huteelka Mansoor ee magaalada Hargeysa ayaa hadhimo sharafeed loogu sameeyey hoggaanka cusub ee xisbiga mucaaradka ee Waddani. Madasha ayaa hadallo qoto dheer laga jeediyey. Siyaasiga Cabdallah Maxamed Carab ayaana ugu horreyn ka hadlay.
Madaxweyne Muuse Biixi xagga abtirsiinta ilmaadeer baa dhibada dhegaysta. Madaxweynaha waxaan u hayaa laba taariikhoo wanaagsan oo doorashooyinka kamu biqi jirin. Misirkii Ballegubadluuha wuxuu ahaa shirguddoonkii shirguddoominayey markii xilka loo kala wareejinayey Cabdiraxmaan Axmed Cali iyo Axmed Siilaanyo. Weliba markuu shirguddoonka ahaa musharaxan wadani markaa Maxamed Xaashuuha Cabdiraxmaan Axmed Calaa helay, si wacan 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 buu u shirguddoomiyey. Taariikhdu way u haysaa. Midna tii dhowayd bay ahaydoo si wacan buu u qabtay. Musharaxa xisbiga Waddani Yurub isagoo maraya wuxuu wanaaggaa u lahaa iyo doorashada madaxweynaha ku ammaanaya tagamuuba suugin. Waxaan leenahay madaxweyne, maanta adaan kula hadlaya, doorashada tan soo socotana diyaar baad u ahayd. Wedigii waraaqaa soo celiyey, wedigii doorashaynu qabsanaynaa, miisaaniyaddaynu ku daraynaa. Waxaa khalkhalka dambe keenay anigii libaaxyadii ku dhalay ee abtiyaashoo hadaysan inanka dhalaan way jecel yihiin. Bisan dambe haasawaa waa la naga helay. Waxaa la yidhi madaxweynuhu doorashuu diyaaru haaye inaan dhallinyaro ah oo 40 jira oo Xirsi la yidhaahdo ayuu madaxweyne ka khalkhalay. De waxaan leenahay madaxweyne noo heliyo, Xirsi tartami maysaan, Cabdiraxmaan Axmed Cabdilaahi baa tartamaysa. Inankaa Xirsi annagaa hadalkiisu nagu batee xusbigaa Kulmiye inan uga doon inankaa waajahaddii.
Qolooyin fara badan oo kuwaynu iska soo horjeednaa waxaa siginimo aad ka dhan tahaya ayaa muddo yar oo aan yara xanuunsaday, shaydaan baan xanuunsane oo siinka ka yara maqnaa, ayay meelaha ku soo wada qoreen gaadhigii buu ka degey. Ninka gaadhiga lagu aaminay baska quruxda badan ee khayrka gaba ee musharaxa madaxweyne iyo guddoomiyaha xisbiga iyo hoggaanka xisbiga iyo taageerayaasha xisbiga Waddani meel kastoo ay adduunka iyo dalkaba ka joogaan ku aamineen ee gaadhiga wadaa waa aniga, gaadhi laga degana maaha.
Hoolkii ugu weynaa Hargeysay maanta ku qabteen. Hambalyaan idin leeyahay, hambalyo, waa fuliseen, markhaatina wuu idiin dhacay hawshaa inaad ballaadhinaysaan. Laakiin waxaad ogaataan, annagana waa naloo kiintiiriyaalo, waxaa la yidhaahdaa waa taageerayaasha Waddani. Maba ka xumine inna lagu sheego, waana oggolle. War ummaddii way idin soo egaysaaye u caddaalad sameeya, oo hadday taladu gacantiinna soo gasho, cidda maanta aannu isleennahay aniga cidina igama xigteen, wasiirku reerku doona ahaadee, hadduu ii sinaado oo maalinba laba reerkaygaa mid weliba reerku ka soo jeedo, war dhaqanka xaggaan u kacnaa, wasiir weliba reerku ka soo jeedo labadiisu qoraya, war nolosha inaynu ka baxno soo maaha.
Beesha Subeer Awal ay samaysay, ciddii gaar u samaysay ee halka laga sheegayey oo ah odaygeenna weyn ee qaaliga ah ee waayeelkaa Axmed Jaambiir Suldaan iyo intii ku taageertayba aad iyo aad baan u salaamayaa, waana u mahadnaqaynaa. Waxa weeyaan waa kulan gobeed, ictiraaf baynu doonaynaa. Haddii maalin walba doorashaynugu wada dhaafto oo buuqa dhexdeennu bato, ictiraafna aynu doonayno, waxbaa inaga xumaanaya. Wuxuun baan leeyahay dhammaan madaxda siyaasadda, hadday xisbiyada mucaaradka tahay, hadday muxaafidka tahay, hadday madaxweynahoo aannu shaqo adag wada gallay oo aannu saaxiib nahay ay tahay, ictiraaf baynu doonaynaaye ayaamo la kordhiyo xaaraani waxba inoo tari maayaane, wixii ictiraafka inoo soo dhowaynaya ha laga shaqeeya haddii Ilahay nafta inoo daayo.
Guddoomiyaha xisbiga Waddani Xirsi Cali Xaaji Xasan waxa uu madasha ka sheegay.
Xeerkii doorashada madaxweynuhu lagu geeli lahaa wuu samaysan yahay. Qolyaha meelaha ku gagabanaya ee doonaya inay ka dhigtaan gabbood ka dhigtaan ururadaa furan iyo ururadaa la furay, waa ururada ninkii doonaya oo furo maalinta la gaadho yaan lagugu maawelin, way furan yihiin, bisha lixaad baa la furayaae ninkii furanayo furo, laakiinse waa isdiiwaangelini doorashadeedii, xeerkeediina ma diyaarsanaa, qorshaheediina ma diyaarsanee, yaan lagugu lugoyni.
Isdiiwaan geli haddaad isdiiwaan gelinayso, yaan wakhtiga lagaaga lumin.
Musharaxa jegada madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro oo isna hadlay waxa uu soo hadal qaaday safarkii madaxweynaha Somaliland ku tegay Itoobiya dhowaan.
Waxaan uga mahadnaqayaa martiqaadka beesha weyn ee samaysay martiqaadka. Aada iyo aad baan uga mahadnaqayaa oo sida wanaagsan ee quruxda badan loo agaasimay. Sidaa la sheegayna, waxay ka dhalatay isbeddelkii ku yimi xisbiga, munaasabadihii ka dhashay. Madaxweynuhu wuxuu ku tegey safar dalka aynu jaarka nahay. Waa arkayseeno, si wanaagsan baa loo soo dhoweeyey. Dood baa ka socotay baarlamaanka Ingiriiska. Waxaas waxay ka dhasheen in Somaliland lagu bogaadinayo hannaanka dimuqraadiga ee dalku ku dhaqmayo oo ay ugu muhiimsan yihiin doorashooyinka. Waxaas leeyahay, soo dhoweynta madaxweynena waa la waayi doonaa, doodda baarlamaankana waa la waayi doonaa, ictiraafka wuu fogaan doonaa hadduu madaxweynuhu ka meelmeelo in doorashooyinkii uu qabto.
Waana laga filayey oo waxaan laga filayn oo hadda maanta laga filka dhaxa ma ahayn inuu meeqaamkan iyo miisaankan labadaba yeesho. Waxaan Ilaahay ka rajaynaynaa, insha Allahu tacaala, suldaanka, Suldaan Xasan, Suldaan Cabdilaahi, Suldaan Cabdiraxmaan, oo hadda xanuunkiisa laynoo sheegay, in Ilaahay caafimaad deg dega siiyo.
Badri Koosaar Maxamuud, Telefishinka Sahan, Hargeysa.